Ramadaan kariim, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddii aad maqli jirtay tan oo kale lama arag oo lama maqal, waa tan oo kale ama alamtara laysla soo dhaaf. Waxay fiidiyoyaasheedu noqdeen kuwa viralka la yidhaahda ee qabsaday baraha bulshada, isla mar ahaantaasna meel kasta oo baraha bulshada dadku ay ku kulmaan ka mida muuqaaladeeda ayaa kaaga hor imaanaya, kadib markii ay la timid wax ka duwan waxa dadku ay sameeyaan oo Ilaahay uu ku ilhaamiyey. Waxa ay u isticmaalaysa ayaase kasii wanaagsan. Waa haweeney caddaan oo Australia u dhalatay, dalka Australia u dhalatay, oo la yidhaahda Lily J. Gabadhaas ayaa mawduuceennu uu daaran yahay. Bishaan Ramadaan ayay ballan qaaday 30-ka cishaba inay soomi doonto, kitaabka Qur-aankana ay akhrin doonto, bisha oo dhanna ay dhammayn doonto. Maalin kastana waxay qorshaysatay 20 page ama bog inay akhrido Qur-aanka Kariimka. Markii ugu horreysay ayay xijaabanaysaa. Sheekh Yaasiin ayayna la kulmaysaa, Sheekh Khaalid Yaasiin ayayna la kulmaysaa. Sida talada loo siiyo wax ku oolka ah ee wax badan xeerinaysa iyo ayada energyga iyo nashaadka ku jira ay doonayso diintan inay ugu gargaadho. Kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamijka arrimaha bulshada iyo Lily J. Waa gabadhan caddaanka halkan idinkaga muuqato. Waa actorad, isla mar ahaantaasna waa musician, waa qof caan oo dunida laga yaqaano. Dhegeysta sheekada xiisaha badan ee dhex marta ayadii Sheekh Khaalid Yaasiin.
Hey, Sheikh Khalid Yassin, I have a question.
What's up, my sister Lily J?
What would be your advice for a new Muslim?
Be sincere. That's the main point.
Su'aal biyo kama dhibcaana ayay weydiisay: maxaad kula talinaysaa qof haatan diinta Islaamka qaatay? Waxa uu ku yidhi: waxa ugu muhiimsan waxay tahay inaad ikhlaas la timaadid, waxaanu inaysan istustus kaa ahayna ikhlaas iyo Ilaahay darti kaa yihiin. Waa dhabbihii saxda ahaa. Waa actorad, waa gabar caan dunida ka ah, isla mar ahaantaana ummad fara badanoo ay ku xiran tahay. Ha walwalin, yaan lagu ha magacaaga bedel yaan lagu odhanin, waxyaalo fara badan yaan tashuush lagu gelinin, oo dadka Muslimiinta waxaysan ayaga samaynin bay ku leeyihiin samee qof shalay soo muslimay. Diintu tartiib tartiib ayay usoo degtay. 10kii sane u horreysay, ayuu yidhi Khaalid, diintu ay soo deganaysay Maka la joogay, wax axkaama lama soo dejin, dadka ayaa la diyaarinayay. Dariiqaas ayaa ku jirtaa. Dhegeysa hadalkiisa.
People are going to tell you, change your name, change your dress, do this, do that. That's not true. When you become a new Muslim, take it easy. Move at your pace. Keep this in mind. The Muslim
Qadarkaagu habba intuu yahay tilaabo qaad, ayuu yidhi. Ilaahay dadka ma kalifinin. Waa cusub tahay, tartiibtaada u soco. Maalin walba waxaad samayn kartid samee. Marna waa iyadaa hadli doonta, dhegeyso.
With Muhammad sallallahu alaihi wasallam, they had two time divisions, Mecca and Medina. The first 10 years in Mecca, there was no rules. It was about concentration. It was about focus. It was about being sincere. In Medina, it changed. Now the legislation came because
Markii dadkii joogay Maka la diyaariyo, Madiino la yimid, ayaa shuruucdii ay soo degtay iyo axkaamtii, ayuu yidhi, dadkii oo u diyaarsan. Waa la diyaariyey dadkii, waa laga soo shaqeeyey, tawxiidkii ayaa maankooda iyo maskaxdooda degay. Markaa kadib bay axkaamu soo degtay.
It built upon the 10 years of Mecca. So that's 23 years. They want to take the 13 years, the 10 years all at one time and just dump it on you.
Shalay adigoo soo muslimay ayaa 13kii, 23-kaa sano wixii soo degay oo tartiibta loo soo dejinayay ayay waxay doonayaan inay hal mar ku yidhaahdaan wada qaado. Macquulna ma ah. Diintu waa naxariis, si akhlaaq ku jirto, deganaan ku jirto, maskax ay ku jirto, diin ku salaysan ayaa wax loogu sheegay. Imagine dadka kale ee arkaya ee dunida jooga ee muuqaalkan daawanaya ee ka baqanaya in la yidhahdo xijaabo kan samee, khamriga jooji, berito waxba ma qaban kartid, hilib qaansiir ma cuni kartid, eheladaadu waa gaale go. Waxaasoo dhan maahan. Take it easy. Ya salaam.
How's it possible? No, don't accept it. Just like the Quran came in stages, your development will also come in stages. Clean your heart, change your mind, focus on your character.
Qalbigaaga ka sifee mugdiga iyo shirkiga iyo akhlaaqdaada wanaaji, naftaada ka shaqee, tartiib u soco, waad gaaraysaa meeshaad u socotid.
The rest will come naturally.
What do you guys think?
Waa hagaag. Waa iyadii Khaalid Yaasiin oo haatan sidaa u sheekaysanaya. Waxaynu haatan aadaynaa iyada oo markaas.
Xijaab xiratay oo masaajidka joogta, carruur yar yarana la sheekaysanayso. Waa markii u horreysay ee ay abid soonto, waxayna ka sheekaynaysaa sida ay xiisaha ugu qabto, ay u sugi kari la'dahay in ay markaas ay Ramadaantan ka qayb qaadato. Waana Ramadaantii u horreysay. Mar kasta oo bisha Ramadaan ay timaado sanad walba, dadka soo muslima ama diinta aadka u danaynayo, raba inay wax ka ogaadaan, xaddhaaf weeye. Ramadaantii lasoo dhaafay waxaan idiin soo gudbinay qoys dhan oo soo muslimay masaajid ku yaalla galbeedka magaalada London. Waatana bal mar kale aynu dhegaysano maxay tiri.
Ramadan day one.
Now it's time to pray. I want to finish the Quran, inshallah, during Ramadan, so it's 20 pages per day.
Waa maalintii koowaad ee Ramadaan, waa soomaya, waxaan rabaa Qur-aanka Kariimka inaan akhriyo. Xusuusin yara kulligeen, meeqo qof ayay ka go'an tahay bishaan Ramadaan inaan Qur-aanka akhrino? Gabadhaano hadda ayay leedahay maalin walba waxaan akhrinayaa 20 page si aan u dhammeeyo. Aniga iyo adiga maxaa noo qorshaysan oo Ilaahay diintaan ugu manaystay? Su-aal isweydiin la weeye.
I'm going to try and fast and do my absolute best. I'm going to do a deep dive into Ramadan to really experience its benefits. I just got invited.
Ma doonayso, waxay tiri ma raba inaan, ujeedada hadalkeeda waxaa waaye Ramadaanta si dhaba ayaan isugu tuurayaa, u dhexgelayaa si aan faa'iidadeeda u helo. Oo ayadu ma doonayso oo keliya biyihii iyo galeydii baan ka soomay. Waxay tiri ruuxda inaan qooyo ayaan doonayaa. Ruuxda cuntadeedu waa tawxiid. La soco.
To go to an orphanage here.
So this center has around 30 children they look after, and 10 of them are orphans. This is
Xaruntan ayay timid oo carruurta markaa qaarkood ay agoonta yihiin lagu hayo, waxna lagu baro. Gabadhan Faadimo la yidhaahda ayay kulmeen, ayadii carruurtii ayaa sheekaysanaya, macallinkii ayay sheekaysanayaan. Halkan ayay soo gashay markii ugu horreysana, xijaabkeedii bay isku tuuraysaa. Wejigeeda siduu isku bedelo iyo quruxda ka muuqata kaale iska arag. Hadda ma foolxuma oo waa foolxunaa, waa foolxunaa qofna lama yidhaahdo. Ilaahay subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Fatabaaraka Allahu axsanu lkhaaliqiin", Suuratu Mu'minuun. Sidaas awgeed markay sii labisato waaba kasii qurux badan tahayba.
Sister Fatima, and here are the children. This one was just sitting reading the Quran. She's so cute. The children here are learning Islamic studies plus also maths, English, and other core subjects. I sat and listened to their story and I did a small little lecture. The kids wanted to share their recitation with me.
ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه.
Off to get home to get ready for iftar. I had the biggest headache. Oh my God, definitely because no coffee.
The mosque in Taipei is actually
Madaxa ayaa xanuunayay tiri, marqaankii kafaygaan cabbi jira ayaanay qabtay. Oo maalinta koowaad iyo maalinta labaad galabtii dadku waa kuwa dabaqoo madaxa laga qabto, maxaa yeelay qaxwihii ay cabbi jireen bay u baahnaayeen. Qaxwihii maahana wax kaloo ay sheegatay ma jirto. Haatan waxay xiranaysaa xijaabkeedii.
Actually not fasting today. They are starting tomorrow because the moon wasn't sighted. So I was planning to break iftar at the mosque, but it's not starting till tomorrow. So now I have to quickly rush and try and find somewhere to eat. So hungry.
So I ended up just going to 7-Eleven to at least break my fast on time with just a little bit of water. Then we went to the street markets and found some teriyaki beef. This looks so good. It wasn't as hard as I expected it to be. And of course, Taiwan's famous bubble tea.
It's actually good.
Now afurkeedii ayay cuntay, soonkii ayay markaas soo gabagabaysay. Ee gaajo badan ima qaban saan moodayana waa igaga sahlanaatay ayay leedahay. Ujeeddada muuqaalkan usoo qaatay waxay tahay dadka noocan oo kale ah, ama caan ha ahaadaan ama yaysan ahaanin, laakiin Carabta iyo annagaa noo ekeen dadkeena madow markaa waddamadan Yurubiyaanka ku nool iyo Maraykanka iyo saamayn ayay ku leeyihiin markay internetka soo galaan oo yidhaahdaan waxa naloo sheegaya nalagu akrinayay way ka duwan tahay waxa xaqiiqada diintan Islaamku ay tahay. Waxaana xusid mudan haddii qof madoowa ama Caraba u sheegay, inkastoo Ilaahay daayada meeshuu doono uu kuu soo marinayo, laakiin qof kugu dhaqanood garanaysid oo adigu meeshaad ka timid oo kale ka yimid, marka uu kaaga warramo dariiquu soo maray iyo qof aadan dhaqan garanaynin, af garanaynin, aad iyo aad bay u kala duwan tahay. Marka gabadhaana waxa ay u tahay ambassador diintan quruxda badan, Ilaahay ayaana ku adeegsanaya. Muuqaal kale ayay leedahay oo waqtiguusa inii masaabaxa inaan soo daayo, ay leedahay ma la socotaan inay tahay been cad dadka odhanaya diinta Islaamka waxaa lagu baahiyey seef oo dadka kurka loogaga guray?
Qur-aankana meel quro ay seef kaga jirta ma jirto. Dabadeedna waxay soo daliishanaysaa laa ikraaha fi diin, diintan cid lagu khasbaaya haba yaraatay inaysan jirinin, qof walbana asagoo Ilaahay qofkii Ilaahay ugu talagalana uu qaadanaya, kii kalena uusan qaadanaynin. Waa wax ku dayasho mudan inay Qur-aanka Kariimka oo dhan bisha Ramadaan ay qorshaysatay inay akhrisato. Aniga adiga far baan ugu godan, kaala iska arag.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.